Waa Fahmo Cilmi Faarax.
Haye.
Waxaan nahay dadkii deegaanka warshada dhiigga suuqa xoolaha laga burburiyey, lasoo beegsaday oo hantidoodii lagu baabi'iyo meesha. Wax noo naxaayo iyo wax naga maxay ahayd fiirinaya arrimaheennana ma aanan arag. Taniya waxaan tagnay Raadiyo Kulmiye. Maalin walba meel walbaan istaagnaa. Laba Kulmiye laba maraan tagnay. Codadkeena waa dhiibanay. Wax noo yimid dowladda Soomaaliyeed ee Xasan Sheikh madaxda u yahay ma jirto. Maalinkii Muungaab la doortay farxaddii aan faraxnay, waxaan isnaa ninka keliya oo idin soo farageli doono waaye. Maalinkii guddoomiyaha degmada Hurwaay la ridana waxaan noqona dadkii farxay oo waxaa isleen guddoomiyaha cusub ee la keeno waa ninka wax idiin qaban doono.
Waa gartay.
Qof wax noo qabata male. Taliyaha saldhigga joogo Hurwaay Qalinle ninka nagu tuntay waaye.
Waa gartay.
Oo waxbaba noo reeban.
Waa gartay.
Hadda guryahay ka taagteen, Qalinle guriga uu ka taagtay ninka la yidhaahdo hebel Mira Dhuxulow, ninka la yidhaahdo Mira Salaad Dhuxulow, taliyihii guddoomiyihii degmada Hurwaay ee laga bedelay ee Daarisalaam loo bedelay, ninka hadda ka taagta waaye. 8 guri ayuu 8 booso wuxuu ka taagta daaro.
Waa gar Mira, yacni ma guddoomiye hore degmadii Hurwaa miya?
Guddoomiyihii hore ee degmada Hurwaay waa ninka dhan eena barakiciyey.
Qalinluhuna waa kuma?
Qalinlahana waa taliyaha saldhigga.
Waa gartay. Marka dadka dhulka la wareegay ma iyaga mase waa dad ganacsataa?
Dadka dhulka la wareegay nin Cali Fadhaa la yidhaah waaye.
Cali Fadhaanku waa kuma?
Ayagaana wato hogaamiye u ah. Haddaysa ayaga soo horkicin ninkaas ma karin.
Cali Fadhaanku waa kuma marka? Ma ganacsadu kamid yahay mise dowladdu kamid yahay?
Ganacsatada uu weyn yahay, ganacsatada uu weyn yahay.
Waa gartay.
Waa nin Hormuud jooga, Cali Fadhaa la yidhaah.
Waa gartay.
Marka dhibaatadaasaan qabnaa, waxna soo farageliyaan la'anahay dhulkeenni asagoo bannaan oon kor taaganahay. Saaka waxaa leeyahay $40,000 haddaada dhiiba karin meesha yaana kugu sii arkin.
Afartankaas lacagtaas marka lacagtaasi marka ma qiimihii markii hore dhulka lagu jaangooyo miyay ka dhigan tahay?
Maya, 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 qiimihii markii hore maahan.
Haye.
Waa laba ujibaar.
Haye.
18 oo ahay waxaa la yidhi 40 dhiibo.
Waa gartay. Yaa marka lacagtaasi kordhiyey? Ma ganacsatada mase waa qiimihii lasoo gooyo markii hore?
Nimankii markii hore aniga noo yimid le waaye, nin kale hadda maba aragnabo. Nimankii markii hore noo yimid ganacsataa ay wataan, guri kasta waa la imaanaa, dhagaxa lagu soo daadinaa. Markii dhagaxa lagu daadiyo nin socdaa imaanaa, shaqaalaa la keenaa. Maalmada ma hadda aad arkaysid oo laleeyahay godka yaan lagugu ridin oo ku jirto banaanbaxa ku jirto waa maamo waayeele. Godkaas yaan lagugu ridin hortagaa la yidhi.
Waayahay, dhulka hadda dadka laga saaray ma aha dhulkaasoo kaliya oo dhul kaleoo danta guud dadka laga saaraa jira. Dhulka dadka qaar waa laga iibinayay. Ma jiraa dadkii deganaa meel laga iibiyo oo hadda cabashadu yacni dhulka ka cabanaysaan?
Wax laga iibiyo waa dadkii dadka dhulka keensada, dadkoodii ay dejiseen meesha. Wax laga iibiyo gooniya maba jiraanbo, ganacsato maahane. Dadkii meesha deganaay qof wax laga iibiyo ma jirto. Hadday jirtana waa mid hal qof iyo laba qof aan waxba ahayn.
Baaqaad ugu dambe u diraysa dowladda muxuu yahay?
Baaqayga dowladdan dira waxay tahay, dowladda waa dowladeenii, waa meeshaasay ta aan deganayn oo madaxweynaha oo yidhi dadka deganaa ha loo sharciyeeyo. Musuq maasuqaa ka dhacay, wax annaga noola sharciyeeyo male. Dadkii masaakiinta ayaan nahay, dowladdan u cabanaynaa, Ilaahay raxmaanka marka hore u cabanaynaa, marka labaad dowladdan u cabanaynaa. Xasan Sheekh dadkii doortayaan nahay, dad doortayaan nahay. Ee Xasan Sheekh habeenkii la dooranayay gabadhaan dhala aniga waxaan u dilay Farmaajaan rabaa dartiis, maantana saan uu ii galay.
Waa hagaag, waa mahadsantiin, waa idiin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa arrimaha dhulka danta guud, cabashada shacabka iyo culayska soo fuulay kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya soo saartay amar ku saabsan dadka in laga saaro. Waxaa qadka ku jira qayb ka mid a shacabkii Soomaaliyeed ee laga saaray dhulka danta guud, walaacna ka muujinaya sifaha loo maray iyo sidoo kale ee sababaha ee yacni go'aamadii la gaaray loo fuli waayo. Hooyo Faadumo Maxamed ayaa qadka ku jirta. Soo dhawow, ku soo dhawow Suldaan TV. Intaa dabadeed bal waxaad ka hadashaa culayska aad dareemaysaan iyo fariimaha bilowgeedii soo gaaray.
Habar yar, culayska aan dareemaynaa wuxuu yahay annagu dhulkaas dan guud oo ahay 35 sanaan deganayn. 35 sano markaan deganayn waxaa la dhulka aan ka guuro waa la soo gataye. Waxaan nidhi dhulka inaan gadanno oon macaamilno wixii tabara waa diyaaraan u nahay.
Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi lacagaanaan caqliga geli karin oo waxaa la yidhi meela xoogaa sii gadaaleeyo oo waxaa la yidhi dhulka qaarkiis waxaa la yidhi 30, 20, 38 meelaa la yidhi, 20, 19na meelaa la yidhi.
Waa gartay.
Waxaan nidhi saasna ma qabato, dhulku waa dan guud, shacabkii dowladaan nahay, agoonaan leenahay, marasaan leenahay, dad masaakiina, dad waxaa jira aankee dhowrkii biloodba aan mar qaaraan u aruurinaa, wallaahi ku jiray warshada dhiigga.
Waa gartay.
Marka adiga saas markaan nidhi maanta cawadii dambe waxaa la yidhi bal jidad horta ogolaada, kabacdi waa la macaamilaya. Jidadkiiyaan ogolaanay. Markii jidadkii la baxshay cawadii dambe 7 saacaa nala hareereeyay, cagaf iyo tigniko iyo ciidan.
Waa gartay.
10 saac iyadoo nala soo wargelin, 10 saac markii masaajidadii lamagaa loo kaca, guri walba waa qori iyo laba iyo saddex askari, albaab laga baxa male. Waagu markii salaada la dukado waxaa la yidhi ilmaha ka qaata, haddaadnaan ka qaadayna ilmaha iyo jiingada iyo cagafta waa laysku iyo ilmaha waa laysku duubaa.
Waa gartay.
Ilmihii ayaan si dhib la ugala cararna iyo silac iyo saxariir, wixii kale waa la jajabshay. Kabacdi waxaa la yidhi qoftii meeshii ay 16da dheheen, qoftii 30 haysataa ha timaado, qoftii kalena ha isaga tagta. Sideedana dadkii deganay maba arki karnaba.
Waaya, dhulkaa marka halkuu ku yaalla hadda?
Wuxuu ku yaalaa suuqa xoolaha degmada Heliwaaye, warshada dhiigga waaye.
Warshadda dhiigga weeyaan.
Xaafadda Barwaaqo.
Xaafadda Barwaaqo.
Warshada dhiigga waaye.
Waa gartay. Waxaan rabaa marka bilowgii qiimaha lacagta laydin sheega meeqay ahayd dhulka calaaboos in la iibinayo berima suguntay teeso?
Birimada waxaa la yidhi 40, 38.
Waa gartay.
Gadaalna waxaa la yidhi 18.
Waa adinka marka halka deganeedeen?
Warsha gadaalan deganayn, horena dadaa deganay, hore iyo gadaalba waa leenaha dadkii deganay.
Waa gartay.
Marka war waxaan maami tagta xabasho sameeyo, warsaa talo nama qabatee, waxaad yeeshiin sida noo dhaamo idaacadankee waa tagnoon leenaha dowladdu hana kulmiyaan tagnoon leenaha, war dowladdu hana soo faragelin, shacabkeedii yaan nahay, waxaan ku leeyahay hanaga soo gaarto.
Waayahay, idinka marka qiimo miyaad ogoleedeen dhulka in laidiga iibiyo, miyaad diyaar u ahaydeen mise in dowladda si kalaad ula macaamishaan?
Dowladda inaan la macaamilno qiimihii macnaha xoogaa macluum u lahaa dadku sida wax u kala gadan kara in aan diyaar u ahayn.
Idinka marka ma waxaa jira qiime ay doonayseen dhulka in laidiga iibiyo?
Waa jira oo waxaan idhi magaalada sida lagu qiimeeyey, magaalada calooshida sida lagu qiimeeyey hama loo qiimeeyaan nidhi.
Waa gartay.
Waad adab garantiina la yidhi. Waxaan idhi haanta dheer oo boosaskeedu waxay joogaan ogtihiin, waxa lagu qiimeeyo waad ogtihiin, meel walba waa la soconaa, ama loo qiimeeyo. War waabad adab garantiina la yidhi. Afar jufo annagoo ahaa la yidhi maba hadli kartina, ka dhex baxa. Hal jufaa loo qaadatay dhulkii.
Waayahay, marka dadka shacabkee deganaa imisay gaarayaan qoysaska marka la tira koobo?
Bismillah, lama tiri karo, dhowr boqol oo qoysay ahaayeen.
Waa gartay. Idinka marka ma diyaarad u ahaydeen dhulka inaad iibsataan maadaama shacabka laga iibinayo qaarkood?
Diyaaraan u ahayn. Diyaaraan u ahayn wixii tabara oo waxaan ku leeyahay magaaladu qabto hanala kaga iibsadaan.
Cidda marka iibsata ma garanaysaan hadda oo laga iibiyo dhulkan?
Qoftii boos gada kartay, qoftii nus gada kartaba diyaaraan u ahay.
Waa gartay. Cidda marka iibsata hadda ma laydiin sheegay dhulkan laydiga saara idinka?
Ganacsataa iibsatay iyo jufadii awal qaadata meesha.
Waayahay, yacni hadda marka dhulkii ma la degan yahay oo ma dhisma laga bilaabay, ma dhul bannaan oo la burburiyey, xaaladdu waa sidee?
Carana waa banaanta, carana waa la dhisay oo waa la dhisay oo filooyinaaba laga dhistay, dad ganacsata ahaa dhistay.
Waa gartay. Idinka marka halkeed u guurteen hadda?
Waxaan u guurnay waxaan cadadadaa degay, waxaan ku leeyahay qofuba meelay u cararta dadkii, qofuba meelay u cararta.
Waa bannaan.
Dadaankee dad kor saaran oo kiradii iska bixi waayey oo cida guryahood saaran.
Waayahay, ma jiraa war idin soo gaaro ku saabsan in dhulkii dadka laga saaro dib loogu soo celinayo? Warkaas ma idin soo gaarin?
Nama soo gaarin.
Haye.
Waa kaas.
Qorshihiina marka hadda muxuu yahay? Banaanbaxaad dhigaysaan, cabashadiinu maxay tahay, intay gaarsiisan tahay?
Cabashayadu waxay tahay in dhulkayagii nala ku soo celiyo oo dowladdu na soo faragelido oo ay noo naxariisato. Shacabkeediiyaan nahay, askarta annagaa dhalnay, madaxweynaha annagaa dhalnay, in naloo naxariisto oo shacabkeediyaan he il gaar ahaneed nala ku fiirso, ama ha nala ka iibsho ama ha nala siiyo si naxariisa oo dowlad shacabkeedii waxaan ku leeyahay hoos joogta aan noqono.
Habre Siraad Abshir la yidhaahdaa.
Waa gartay. Culayska markaad dareemaysa intuu gaarsiisan yahay?
Habre, culayskaan dareemaya Ilaahay uu xisaaban yahay, culays saa'idaan dareemaa. Waxaan nahay shacab rafaadsan, la barakiciyey, maxaan kuu sheegaa, hantidoodii la burburiyey, Ilaahay kuuma daraaday, meeshay ku noolaayeen laga xoogo, laga qaatay. Haddee Ilaahay unbay u xisaabantaa, lama soo koobi karo habrirow.
Waayahay, ma jirtaa marka baaq aad dowladda hore ugu dirteen oo ku saabsan in bal arrintaas lasoo farageliyo? Dabcan dhulka danta guud oo hadda dadka laga saarayay loo qiimeeya siyaabo kala duwan. Dadka qaar waa laga iibiyey, dadka qaar waa laga saaray. Dadka laga saara ku jirta hadda sida codkiina yacni aan ka fahmay. Dhinaca kale markaan ka eegno, madaxweynuhu dhowaan waxa uu ballan qaaday in dib u qiimeyn lagu samayn doono. Dib u qiimeyntaas lagu samayn doonana waxay noqonaysaa sifihii loo maray in yacni si ka duwan loo wajo. Fariimihiina qaar hadda waxa ay soo gaaray qiimihii bilowgii leedii sheegay dhulka in leediga iibiyey qiimo ka duwan miiska in la soo saaray. Arrintaasi ma jirtaa?
Haa, waa jirtaa. Markii hore waxaana layidhi 38 iyo 18 suguntada gadaalo ugu dambeyda ah. Markaana ka cabta maagnana waaba nala ku dalacay. Markii dambe qoftii aan waxaysan iyo qoftii waxaysataaba yidhahdeen waxaad nala ka gadana. Waxaa la yidhi qof sheegi karta dhulkaygii maba jirtaba oo meesha deganaa jirtaba kaba gadi mayno. Aniga waxaa idhi halayga gado, gabar aa tiri nusaan kuu caay maahe, soo la soo macaamil nimanka wax gadanaayo, waxba ma aanan gadan karin.
Waa gartay.
Markaan idhi walaalayaalow nus halayga gado dhulkii aan ku ceeshi jiray oon deganaan jirana, waxaa layidhi intaad leedahay dhulkaana ku ceeshi jiray taaka intii la eg xataa lagaa gadi maayo.
Waa gartay.
Faalmo Cali la yidhaha bow.
Haye, maxaa ku soo gaaray?
Wallaahi waxba iima reebin, laakiin Ilaahay xaggiisaan ka noola.
Haye.
Meesha booskayga dhagax lagu gediyey, dhagaxan booskayga aa layga qaadan idhi naa boos oo leeda ma lehe, meeshaan ku dhimana ka tagaale.
Waa gartay.
Sidii isii handadayaan markii dambe dadka dariska xaafadihii ilmihii shacabkii ay ugu soo baxeen iskooday nooga tageen.
Adiga marka ma booska inay iibsataa rabtay miya?
Waana Haddaan dambaan kugu aragnana waxay dheheen, haddaan kugu aragnana waxay dheheen indhahana ma qorrax arki maydo, waxaad leedahay lama arki, waxaad leedahay meeshaa ku ogod aad ku leed ka raadsay dheheen.
Waayahay, adiga marka dhulkan waa deganeed muddo aada u fog, ma waxaa rabtay inaad iibsato sii deganaato?
Aniga an dhulkaan shala waa gatay.
Waa gartay.
Dhul dawlowna ahay.
Waa gartay.
Dowladana u haayey. Dowladda hadday inta ii timaa ay tiri dhulkaan annagaa u baahan ay i tiraa, inta caloosheeda gashay ima gasheen.
Waa gartay.
Ee nin faceeya oo aqaan oo saan ku wejigiisa aqaan oo ehel oo meel wadanka oo deewashadii dhiigga kamid ah ama xaafadda degan inuu intaas uu yidhahdo oo shalay inta wuxuu yidhi anaga waxaan ku degnayn dad aan 800 aan ka yar 100 oo qoys ka yarayn.
Waa gartay. Ninkaas marka waa kuma?
Waana masabitay.
Ninkaas markaa garanaysa waa kuma?
Yaa.
Magaciisa la dhahaa?
Ninka warshada uu socday muddo 3 sano camal oo warshada uu kusoo biiray.
Waa gartay.
Koley dalaala lasoo dhex dejiyana waa hayana u faana annaga.
Waa gartay.
Asagiina hadda dhulka iga gadaa.
Waa gartay. Dhulkaa deganadu kaa gadaya?
Anoo iga gadaa.
Waa gartay.
Waxaad leedahana ma jiraan haddaad wax meel ku ogta meesha wax shaqaad kuma lihidow hore haddaad waxaad leedahay raadsow waxa dhul aad leedahay kuma haayeen. Saasna ma kala qabataana, dad islaana, dad ehelahaan nahay, dadkii warshadan kusoo ceesho oo usoo dhintay, dadaa ku dhintay, dadaa waayeelaha ah iilka u jeeda, dadaa dhiikar ku dhacay, say way u difaacayeen.
Waa gartay.
Agoomaa jooga aabahood ku dhintay oo difaaca. Soo waxaad garata maahan.
Waa gartay.
Dhulkaan shala markaan difaacayna waxaan u difaacayna dowladday ahayd. Dowladdii aan u difaacaynay oo qowlaysata shaati usoo gelidaa na disha annaga.
Wa adi marka ma dhibaa kugu yaalla kusoo gaara hadda?
Yaa.
Ma dhibbaa kusoo gaara hadda kugu yaalla adiga?
Ani dhib uga xabad uguma, laakiin nin xabad igu riday waaba i dilay, maxaa ii reebtay?
Waa hagaag, waa mahadsantii, waa idin mahad celinaya. Fariintiina waxaan filaya inay gaari doonto dowladda Soomaaliya ee ka jawaabto weliba si deg dega.
Ciidanka Ilaahay.
Haye, waa mahadsantihiin.
Haye, haye, adaa mudan.
Waa hagaag. Kuwaasna waxay ahayn qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo culays yacni ka muujinayay sifaha loo maray iyo sababaha ugu waaweyn dooda miiska saaran ee ku saabsan boobka dhulka danta guud iyo xaraashka lagu samaynayo. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.